Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo qalqal xooggan kala kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xilli ay ku qalqaalinayaan inuu ka soo horjeesto qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Fariinta Lafta Gareen lala wadaagay, macluumaad ku saabsan tallaabooyinka uu qaadi karo, shakiga Villa Soomaaliya ay ka qabto, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo waaweyn oo muhiima. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn: kadib doorashada Jubbaland kulan culus ayaa lagu wadaa inuu dhex maro hogaamiyaha Puntland, hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Halka uu ka dhacayaa kulankaasi, yaase ka qayb galayo kale oo xubnahaasi aan ahayn? Wararkeena kale waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble oo warqad aad u xooggan u diray xisbiga UPD, dalbadayna inay ku biiraan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa warbixinta ku saabsan dalabaadka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo codsiga ay u direen xisbiga UPD xogayntooda. Ma laga aqbalay mise waa lagu diiday warbixinta? Baqdin nuuce ayuuse Qoorqoor ka qabaa saaxiibada UPD ee kursiga Galmudug doonaya? Ma gacanta midig ee Xasan Sheekh inuu noqdo doonaya Axmed Qoorqoor? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbay doonaa. Iyo qodobka afaraad, doodo xooggan oo ka dhashay kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Turkiga iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac, xilli eedeymo xooggan loo jeedinayo qaabka kulankaasi uu u dhacay iyo sidoo kale xogta lagu soo bandhigay oo uu soo bandhigay isla wasiirka gaashaandhigga. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Sabti, 23-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, inala jooga ee soo dhowaada. Qalqaale xooggan ayuu hogaamiyaha Koonfur Galbeed kala kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, waxayna dalbanayaan dabcan Xasan Sheikh nin kale uu la doonayo kursiga uu ku fadhiyo Lafta Gareen inuusan caana ka dhami doonin. Sidaa daraaddeed in loo baahan yahay inta la garab taagan yahay hadda inuu qaato go'aan ku saabsan inuu galo doorasho, meesha halka sano ee Xasan Sheekh uu si uu xilanayana inuu markaasi heli karo 5 sano oo mandate. Waa sida ay u sheegeen ee xubnahan sidan ku helna macluumaad magaalada Baydhabo aynu ka helnay oo xubno reer Koonfur Galbeed ay la wadaageen Suldaanka TV. Miyuu aqbalay mise waa diiday? Waa dood kale, manan hubno inuu aqbalay iyo inuu diido labadaba, laakiin in xogtaasi lala wadaagay oo ay jirto oo loo sheegay Xasan Sheekh inaysan aamini karin, dagaalkuna uu bilowday. Waxaa sidoo kale jiray ballan ay horay u wada galeen isaga iyo Axmedoobe oo ku saabsanaa sida doorasho dadban loo wada galayo. Axmed waxuu leeyahay: ballantii waan ka soo baxay ee adiga ha ka bixin. Sidaan shalay ugu ballannay inaan doorasho qabsanno oo aan isdooranno ayaan sidoo kale ee ka wada aan wada fulino heshiiskaas. Haddaba dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, waxaa warar hoose ay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan warbixinno iyo warar kale xoogan oo sheegaya inay suurtagal tahay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed bilowga sanadka 2025-ka uu qaado kara go'aano wixii laysku ogaa ka duwan iyo heshiiskii madasha, waxaana lagu go'aami doonaa sida warbixintu sheegayso aba uu ku qiimay doonaa sida Villa Soomaaliya ay ku wajahday Jubbaland, oo ah casharka uu doonayo inuu barto marka hore Cabdicasiis si uu u ogaado wajahadda Axmedoobe uu la aado kursigan uu isku dhejiyey iyo siday Villa Soomaaliya ula macaamili doonto inuu qiimeeyo iyo sida saaxiibadu ay u taageeri doonaan. Kadib ayuu ka fakeri doonaa ama daraasay doonaa haddii fiiladiisu ay kusii xirnaa doonto Villa Soomaaliya iyo haddii uu ka furanayaba. Wixii kusoo kordhasa waa idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale xog kaloo gaar ah waxay sheegaysaa kadib marka Axmed Madoobe isdoorto magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa ka dhici doona kulan gaara, waxaa ka qaybgelaya Firdhiya kulankaas. Qaatumo hogaamiye ku-xigeenka Firdhiye ku xiga hadda Wuxuu mahadcelin iyo ammaan kala duldhacay hogaamiyaha Jubbaland, wuxuuna u sheegay in sharaftii Qaatumo iyo sharaftii beelaha Daarood uu difaacay Axmedoobe. Wallow isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda uu si wada jira ugu mahad celiyey, haddana Axmed ayuu ku dhoobay baasha. Warbixintu siday sheegaysa, Axmed wuxuu doonaya kursiga in loo xalaaleeyo sidii 2019-kii oo kale. Sababtay tahay, haddii Villa Soomaaliya aysan aqoonsan, xalaal ma noqonayo. Haddii beesha caalamka aysan taageerin, sidoo kale xalaal ma noqonayo. Haddii maamulada kale iyo mucaaradku ay Kismaayo isugu tegeen sidii shaloo kalena, xalaal ma noqonayo. Waa in marka la helaa hal garab dhinacyada aan xusnay, wallow sharciyadda iyo xalaalaynta sida ugu xooggan laga rabo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, oo haddii ay tirahdo ma aqoonsani hogaamiyahaas, kana mid ma ahan hogaamiyaasha gobollada la aqoonsan yahay, la duri karo awoodda Axmedoobe iyo sidoo kale xukunkiisaba. Dowladdii Farmaajo sidaasoo kale ayay sheegtay bilowgii, dabadeedna markii doorashadii lagu heshii waayey waxaa la siiyey 2 sano oo kumeel gaar ah si loo xalaaleeyo kursiga Axmedoobe uguna soo biiro shirarkii madasha ee lagu qabtay ugu dambayn magaalada Muqdisho. Markay halkaasi marayso 25-ka bisha waa doorashada Axmedoobe. Waa la hubaa haddii uusan dhiman, amar kalena uusan imaan, qadarna aysan dhicin, in kursigaasi uu ku soo baxayo madaxweyne Madoobe. Sida loo wajihi doono iyo dooda lala geli doono iyo dagaalkusa waa baab kale oo ku dheeraamayo. Xogtaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Qoorqoor muxuu u dalbaday inuu ku biiro xisbiga UPD, isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble? Rooblena waa musharax Galmudug, Qoorqoorna waa musharax Galmudug, Maha Salaadna waa musharax Galmudug, Koofi waa musharax Galmudug, Liban Shuluq waa musharax Galmudug, Odowaan waa musharax Galmudug. Waa lix nin oo hal beel ka soo jeeda oo reer Galmuduga, shan ka midana ay yihiin UPD, qaarna ay hadda markaasi dalbanaya inay ku biiraan. Xasan Sheekh hadda kor waxa uu yidhi: ma idi kala markaasi xulo karee, iska soo saara ninkii guulaysan la shaqay doonaa. Sida warbixinta hadda xusayso, Qoorqoor yacni wuxuu baqdin ka qabaa in laga soo weeraro dhinaca Xasan Sheekh oo kale. Dhinacyada kale kalsooniu ka heesta, hadday tahay beelaha degan Galmudug, haddii ay tahay dadka shacabka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka sida ugu badan, intaasba taageero ka haysta. Halka meel oo ka baqayo waa in laga soo maro dhinaca Villa Soomaaliya, gaaraan Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan yaraha Xasan Sheekh ee xukunkaas uu kala wareegay Qoorqoor. Halkaas albaab ee ku furan ayuu doonayaa inuu iska xiro hadda. Sida aanu ogaanay, laba codsi oo kala duwan oo ka kala yimid madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gaaray xafiiska xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan uu ugu sarreeyo. Labada mas'uul ayuu mid kasta codsanayaa in loo oggolaado inuu xubin ka noqdo xisbiga UPD, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda xubnaha xisbiga UPD ay ka fadhiistaan, go'aanna ka gaaraan codsiyada Qoorqoor iyo Rooble oo dalbanaya inay xisbigan ka mid noqdaan. Labada nin waxaa caqabadaha ugu badan la kulmaya Qoorqoor oo abaal badan uusan dhex oolen xisbigan, balse waxaa la eegi doonaa go'aanka ay ka gaaraan xubnaha xisbigan Xasan Sheekh uu hogaaminayo ee lagu magacaabo UPD. Rag miisaan ku dhex leh siyaasadda dalka oo Qoorqoor ay markaasi isku hayb yihiin ayaa ku badan xisbiga UPD, kuwaas oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo xubno kaloo jilib culusa oo waaweyn, kuwaas oo markaasi xifaaltan siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo Axmed Qoorqoor. Waana meelaha loo sababaynayo inay suurtagal tahay inuu Qoorqoor doonayo inuu halkaasina isaga riixo. Inkastoo hadda ka hor aan si rasmiya markaasi loo ogeyn xisbigan uu ka tirsan yahay Qoorqoor, haddana waxaa la xasuustaa inuu saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ragga qaar ee xisbigan awood u badan markaasi ku dhex leh ay Qoorqoor ku xasuustaan sidii uu u maamulay doorashadii kuraasta heer federaal ee ka dhacay Galmudug. Ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble waxaa la sheegay in wax badan aysan ku qaadan doonin xubinnimada uu raadinayo ee xisbiga UPD, maadaama ay abaal badan u hayaan, isla markaana uu ahaa ninkii u sallaxay guusha mar kale Bannaanka uu ka dafay Xasan Sheekh Maxamuud, sababteedana uu lahaa Maxamed Xuseen Rooble, waana sababaha ugu waaweyn. Inkastoo Rooble la leeyahay musharaxiinta ayuu ka mid yahay Galmudug iyo kuwa federaalkaba, haddana lama oga sida xisbiga markuu ku biiro saamaynta ku dhex yeelan doono. Dabcan rag iyagana hankaasila ay ku jiraan xisbiga UPD. Rooble oo dagaal adag la galay Farmaajo ayaa saaxiib la Xasan Sheekh guushana la jiheeyey xubnaha maanta dalka maamulaya ee UPD, waxaana suurtagala in culays badan uusan kala kulmi doonin xubinnimada inuu soo doontay ee xisbigan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Rooble uusan horey uga tirsanayn xisbigaas, balse Xasan Sheekh uu saaxiib la ahaa oo kaliya, ballanqaadyo hore u dhacana ay jireen oo kaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ansixiyey inay siyaasadda dalka ay maamulaan saddex xisbi siyaasadeed oo kaliya. Dadka siyaasadda daneeya ayaana ku kala biiri doona xisbiyadaas, waana sababta ay xubnahan u soo doonteen xubinnimada xisbiga UPD ee Xasan Sheekh uu hadda hogaaminayay. Arrintaas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo doodahaas inay macno kala yeeshaan sida ay qabaan dadka markaasi falaqay arrimahan. Qodobkeenna ugu dambeeya waan eegi doonaa wixii ku soo kordho qodobkaasi. Qodobkeenna ugu dambeeya haddii aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa ku kulmay dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Jaamac ayaa Ankara waxa uu kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalkaas ninka lagu magacaabo Yilmaz. Kulankan labada mas'uul waxaa looga hadlay xiriirka labada wadan ayaa lagu yidhi warbixintuu daabacay Jaamac. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir aad u weyn. Kulankan ayaana qayb ka ahaa kulamo lagu xoojinayay xiriirka dhinacyada. Haddaba dhinacyo kala duwan ayaa duray sababta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo kulankaas isaga ay u wada yeesheen, iyo sidoo kale in wasiirku qoraalku ku daabacay boggiisa Facebook iyo qoraalka la daabacay ay aada u kala duwanaayeen. Dabcan madaxweyne ku-xigeenka ay la socdeen xubno xoghayn u ah, wasiirkuna keligiisuu ahaa, kaliyana uu ku soo koobay waxaan la kulmay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ka sheekaysanay xaaladda labada waddan. Qaybtaan halkan aan kusoo gabagabaynayaa, inala joogo.